Waxaan rabaa inaan dhammaan tacsi halkan oga diro dhammaan shacabweynihii ku waxyeeloobay gobolka Gedo degmooyinkiisa kala gedisan fatahaadii ka dhacday. Fatahaadaas oo ah runtii mid macnaha kolley intii aniga cimrigayga uu jiray aanan weli soo marin gobolkan. Cid kasta oo ku dhimatay ama ku hanti beeshay, waxaan leenahay intii dhimatayna Allah u naxariisto, intii ku waxyeelowda oo ku hanti beeshayna Ilaahay bedel kheyr qaba ha siiyo. Muxuu ahay intaas halkaas markaan uga gudbo, meeshaan ka soo hadlayo waa xaruntii gobolka Gedo ee Garbahaarey. Garbahaarey waxyeelada roobku kolley dhimashadu ilaa afar ayay gaartay, dad guryo ku dumeen iyo maxaan ku rahdaa wiilkii hadda u dambeeyey oo ay biyaha qaadeen oo meydkiisa dib loo soo helay. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, sabir iyo iimaan Allah ka siiya dhammaan eheladii iyo qaraabadii. Tacsidaas kadib, guud ahaan magaalada degmada Garbahaarey waa iska caadi, amnigeeda iyo guud ahaan shaqadeeda wax dhibaato ah kama jiraan. Muxuu ahaaye waxyaaba qolqolato yar oo siyaasadeed ka jiro, ayagana way iska dhammaan doonaan insha Allahu. Waxaana qorsheynaynaa shirar waaweyn oo maxaan ku rahdaye ajandayaasha ee maamul ee looga hadli doono oo bulshada qaybaheeda kala gedisan iyo maamulka ay qaban doonaan ee maalmaha nagu soo aadan, hadduu Allah awoodda la ogolaado. Kaas ayaana jahayn doono qorshaha maamul ee degmada Garbahaarey iyo guud ahaan. Taas halkaas markaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan micnihii xasuusiyo dadka reer Gedo ee mushkuladda ay ku dhacday, sida degmooyinka Baardheere, Buurdhuube, Luuq, Doolow, Ceelwaaq, oo maanta degmo degmo u gurman karta aysan jirin, mushkuladdii ay u geysatay fatahaadda awgeed. Nasiib darrada kale oo haysata gobolka ay qayb ka tahay wax state ah oo maanta ay ku ciirsanayaan aysan jirin, wax heer federaal ah oo ay ku ciirsanayaan oo usoo gurmanayaan aysan jirin. Ayaa waxaan rabaa xoogaa inaan dul istaago, hadduu Allah awoodda la ogolaado, mushkuladahaas, dadkanagana aan ugu baaqo inay ayaga isgarab qabtaan oo isu gurmadaan dal iyo dibad meelay jiraanbo, ayna isku hadlayn cid ay isku hadlayaan inaysan jirin. Runtii reer Gedo waxaa caadaystay micnihii nasiib darrada qabsataa kow waxaa ah in aysan haysan wax state maamul goboleed, maadaama Soomaaliya ay federalism noqotay. Magaca statekan maalinkii uu bilowday ilaa waqtilxaadirka kan ee lagu soo damiyey waxa loo yaqaan haashka oo kale. Markaan ereygaas leeyahay, waxaan ka wadaa 2014-tii, xilligii muddoxileedkii Axmed Maxamed Islaam. Waqtigaas waa markii ugu horreysay oo gobolkan magaca Jubbaland maamulkaasi uu soo gaaray ahayd. Xilliga gabagabada oo mandatekiisii uu dhammaaday ayaa waxaa lasoo diray tiim uu hogaaminayo markaas madaxweyne ku-xigeenka xilligaas, muxuu ahaayey, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag oo hadda ah senator. Waxaa waayo wixii uu ku ololeynayay waxay ahayd biyo macaan baan webiga kasoo jiidi doonaa. Waxay ku ekayd hadalkiisaas intii uun macnaha la marsaday dadkan, wax ka dambeeyey maysan jirin. Senatarka hadda isku tiim baan nahay, shaqa wacan buu wadaa. Ma ahan inaan hadda asaga dhaliilaya, laakiin waxaan ka wataa tusaalo. Waxaa xigay 2019-kii Inasiid Aadan oo markii filinkii dhammaaday kadib asagana soo ordaya yimid. Wixii uu la yimid waxay ahayd warqadii degmanimada jub waxaan wadaa Buurdhuubo, degmada Buurdhuubo. Ujeedada laga lahaa waxay ahayd intii iska dooranaya Axmed Maxamed Islaam in asaga lagu mashquuliyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Kadib maalinkaasaa u dambeysay. Waqtigii waqtigiisa kale oon hadda marayna 2023-da ayay iyagoo geedi oo diyaarad ku rara yimaadeen. Maalinkaas ilaa xilligaana wax naga soo gaaray oo ama tala ah ama tansiilaad ama jirin. Waxa ay ku soo shaqo tageen oo ay ku soo olooleeyeenna waxay ahayd laba qodob. Qodob koowaad wuxuu ahaa 180 milyan oo dollar oo mashaariic baan u wadnaa gobolka Gedo. Qodobka xigana wuxuu ahaa oo micnihii ay la soo shaqo tageen oo halkan ay la yimaadeen waxa la yidhaahdo inay dadka isku diraan, isu dhex maraan, dhagax dhig been ah oo waxba ka jirin ay keenaan. Waxaa tusaale noogu filan nool ee degmooyinka Baardheere, ee Luuq, ee meeshii la yidhaahdo Doolow, Balad Xaawo, intaas oo dhagax dhig ah laga sameeyey. Yaa ii sheegi kara hal mashruuc oo ka qabsoomay? Waa ma jiro. Taas marka waxaa weeyo dadka reer Gedo waxaa lagu soo damiyaa haashka ugu dambeeyo. Dowladnimada ee lala bartay oo macnaha lagu xukumaa waxay noqotay nafti bixi weyday in lagula soo kufo.
Taas marka waxaan leenahay uma qalanno. Waqtiga hadda maanta aanu joogno waa waqtiga dadka reer Gedo ay ugu baahida badan yihiin gurmad iyo dowladnimo. Waxaan ogsoonnaa buundadii Luuq inay biyihii ka sara mareen. Waxaan ogsoonnaa degmada Doolow in micnihii webigii iyo la kala garan waayey bannaankii oo yaxaaska uu dhex maraayo micnihii gudaha. Waxaan ogsoonnaa degmada Baardheere in buundo in macnaha looga socdo doon, Buur Dhuuba sida oo kale. Mushkuladda intaas la eg ilaa xilligan dadkii sheeganayay inay yihiin state, dadkii sheeganayay inay yihiin, maxaan ku rahdaaye, dowlad la yidhahdo Jubbaland, yaa ii sheegi kara meelay ku dambeeyaan? Micnaheeda marka waxaa waayo meesha ay joogeenna waxay ku ahaayeen dhibano siyaasadeed. Dadkay u yimaadeen waxay ula imaadeenna waa isla garanaynaayo, waxay ahayd canshuurta Geda ka soo xaroota xaggay jirtaa, ee noo soo aruuriya, na siiya. Waxaan rabaa marka dadka reer Gedo inaan ugu baaqo, walaalayaalow, 3 muddo xileed oo finaalkii markii bishii ugu dambeysay la maraya lidiin yimaaday, waxa aad ka faa'iidaan systemkan Jubbalandna uu yahay micnihii warqad la soo qoro oo nin duruufaysan inta loo dhiiban la yidhaha waxaa tahay maamul hebel, wax intaas dhaafsiisanaysan jirin. Maalin kaste wax ayaga wax indeeqa ma ah inaad macnaha madaxa hoos u raaricisaan, wax macno ay samaynaysa ma leh. Maanta haddii gurmad aad macnaha matalan xilliga maanta aad joogtaan oo ugu baahida badan tihiin, haddii dowladu jirtana taasaad heli lahaydeen. Waxaan leeyahay marka waxaa system ku sheega ah oon dhegihiinna in badan ku aadinay, waxaad shala soo marteen waxaad maanta taagan tihiin bal inta dib isugu xisaabisaan, aragtidiinna kor u qaado, muxuu ahaaye, iskana dul qaado. Waxaa kaloon idinkugu baaqayaa dal iyo dibad meelaad joogtaanbo inaan isu gurmanno, gacmaha isqabsanno. Ma jirto dowladnimo aan ku tashanayno oo maanta aan sugayn. Taas waxaan leeyahay wixii state ku sheeg ahaa oo meelaha wareegayay. Waxaan rabaa marka inaan baaq yar kooban u diro dowladda federaalka. Gobolkan waxaa laga doortay 16 xildhibaan. 16-kii xildhibaan oo gobolkan laga doortay, markii laga reebo hal gabar ah oo deegaan doorashadeeda rasmiga ay tahay degmada Luuq oon arkayay inay warbaahinta ka hadlaysay, waxaa weeye ma hayno totally xildhibaanadii. Waxaan ogeynay maalmo dhoweed inay qaylinayeen xildhibaanadii gobolkan laga doortay oo ay lahaayeen garoommadaa noola diiday, degmooyinka inaan ka degnaa noola diiday. Wixii loo diidayay siday ku soo baxeen iyo waxay ahaayeen bay ahayd. Hadda way yimaadeen, Balaxa way tageen, Luuqay tageen, maxaan ku dhahday, Doolow bay tageen. Yaa ii sheegi karo hal matalaad ah oo deegaankan iyo dadkan ay u sameeyeen? Yaa ii sheegi kara waqtiga hadda aanu joogno hal gurmad oy macnaha dowladda ay ka tirsanaayeen ay ka keeneen? Weli waxay aaminsan yihiin micnihii inay bulshadan iyo deegaankan matalaadyaal u yihiin. Ma aaminsana, waxay aaminsan yihiin inay shaqaalo u yihiin Axmed Madoobe oo shalay inta doorashadoodii iyo deegaankoodii ka wareeriyey kusoo doortay Ceel Qaalow. Waxaan leenahay marka 4 sano oo maandhayd baad haysataan, walaalayaalow. 4taas sane waxaa laydiin dirood wakiil u tihiin waddada doontaan kusoo baxe inaad deegaankiina iyo dadkiina matashaan. Dowladnimaduna waa wax la isku darsaday. Sidaa darteed dowladda aad ka tirsan tihiin deegaankiina iyo dadkiina oga qareemo. Haddaadna uga qareemi karinna, dee kolley taariikhda aan xusayso inta dadkaani magacooda iyo mansabkooda wax lagu sii ahaan karana way iska koobnaan doontaa. Ayagana intaasaan leeyahay. Dowladda federaalkana waxaan leeyahay magaca dowladnimada Soomaaliya NGO wax lagu qaato maaha. Labadii sano oo dowladdan hadda ay jirtay waan arkayna qaabkay wax u dhacayeen. Deegaano gaar ah iyo dadyow gaar ah ayaa haddii argagixiso lala dagaalamaya deegaano gaar ah lagala dagaalamayay, haddii mashaariic la fulinayo deegaano gaar ah laga fulinayay, haddii muxuu ahaayey hub iyo saanad la bixinayo deegaano gaar ah laga bixinayay. Waxaan markhaati cad ka nahay hubkii dowladda oo halkan yaallo, Balad Xaawo yaalay, in diyaarado lagu raray. Taas micnaheeda marka waxaa waaye shaati dowladnimo oo Soomaaliya in la gashtay, laakiin ficilka la fulinayo uu yahay mid qabiili ah. Hadday marka suuragal tahay dowladnimada Soomaaliya inay qabiil gaar ah ay isticmaalaan, inta ay sii isticmaali karaan waan sugaynaa. Dee dad kasta iyo deegaan kastana waxay noqonaysaa inay iyaga isku tashtaan. Marka waxaan leeyahay dadka reer Gadow, ceelna inma qodno, cidna inma maqno. Waxaa la rabaa inaad dal iyo dibad meelaad jirtaan isku tashataan, dadkiina dhibaataysan oo fatahaadda ay ku dhacdayna aad usoo gurmataan. Muxuu ahaaye intii qof walba uu badbaadin karana uu badbaadiyo. Baaqayga saakay intaasuu ahaa. Aad baad u mahadsan.